Kiila malaaya waxay joogtaa maanta $1.50.
Alxamdulilah, nimcada Ilaahay keeno waqtigii kalluunka oo macnaha oo la dhahay waay maalkiina waay cuna malaaya la dhahay waay.
Magaalada Muqdisho waxaa hoos u dhac weyn laga dareemayaa qiimaha kalluunka ee suuqyada Muqdisho, iyadoona muddooyinkii hore ee qiimaha kalluunka aad u sarreeyay. Hoos u dhaca ku yimid qiimaha la iibiyo kiilada kalluunka ayaa kalluumaysatadu ku sababeeyeen xilliga kulaylaha ee lagu jiro. Kawaanka kalluunka ee degmada Xamarweyne oo ah halka ugu badan ee lagu iibiyo kalluunka ayaa hadda waxaa ka jira mashquul badan, iyadoona shacabka ay ka faa'iideysanayaan hoos u dhaca ku yimid sicirka la kala siisto kalluunka. Kalsan TV oo booqatay kawaanka kalluunka ee Xamarweyne ayaa ganacsatada iibisa kalluunka kala sheekeysatay hoos u dhaca ku yimid iyo sababaha ka dambeeyay, iyagoona sheegay in qiimaha hadda oo maraya halka kiilo $1.50, halka markii horena intaas ka badan oo marayay. Waa sida ay hadalka u dhigeen ganacsatada kalluunka.
Wallaahi malaayga alxamdulilah rabbilcaalamiina, malaayga xilligii oo macnaha waxaa la gaaray oo la dhahay beerta aaron waa la dhahay, macnaha kiilada waxaa la geli jiray marka oo macnaha malaayga jirin yuumbiga camal waxaa la gaday $10, $8, jaadarka waxaa la gadaa $5 ilaa 5.5. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin jaadarka $1.50 ilaa $2 la gadayaa. Kanna macnaha waxaa la gadayaa yuumbiga $5 ilaa $4. Alxamdulilah, nimcada Ilaahay keeno waqtigii kalluunka oo macnaha oo la dhahay waay maalkiina waay cuna malaayga la dhahay waay. Waxaa sababay macnaha xilligii malaayga waxaa la gaaray oo aaranka ahay waqtigiisaa la joogaa. Alxamdulilah rab waqtigiisaa la joogaa. Waqtigii macnaha oo la jooga dadkeena Laas Caseer ilaa Iskabooni hortii hal qofood, laba qofood, saddex qofood aan arkaynaa. Hadda waxaa u jeednaa dadka xaanxaana u socdaan, gabdhihii xaanxaana u socdaan, raggii xaanxaana u socdaan. Guriga alaal gurigii tagtid macnaha waxaa arkay kaluuna ka soo xarfaa. Haa, dadkii waa khusleeyin, waa dheelayin, iyadoo beer baxda camal waay. Alxamdulilah, macnaha maalina macnaha aaranaa jirtaa, maalin abaaraa jirtaa, maalin macnaha dhedhexaad waay. Alxamdulilah, bad waxaa haasanaa, bad barakeysanaa haasanaa oo macnaha Indian Ocean aan haasanaa, badda ugu fiicneedaan haasanaa. Una kale iswaaleynaa mae bismillahi haddaan dhahna wax kasta waa heleynaa. Macnaha Ilaah yaqiinta Allah ana tusiyo. Waxaan haasanaa kalluun oo waxaan haasanaa oo alxamdulilah oo macnaha oo baan la baaninin oo Ilaahay macnaha noo nimceeyey. Nimcadaasaan ku noolnahay alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka mid ahay ganacsatada oo malayga oo Xamarweyne. Marka alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waxaan ku jirnaa bishii malayga. Alxamdulilaah, kiila malaaya waxay joogtaa maanta $1.50 ilaa $1, $1.50 ilaa $1. Maasha Allah, kiila malaaya markii malaayga qaalooba $8, $7 aa lagadi jiro. Hoos dhaca waxaa sababay alxamdulilaahi nimco Ilaahay noo keena waaye, nimco Ilaahay badayna naga siiye waaye. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waana Ilaahay u mahadnaqnaa. Maasha Allah, badayna Ilaahay noo irmaanay, khayraan haysanaa alxamdulilah. Xilliga malaygana waa lagu jiraa. Marka $1.50 beeca ugu sarreeya waa $1.50. Barwaaqadaas Ilaah laga helaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Ibraahim Cabdullaahi Awees oo ku magac dheer Fandam oo ka shaqeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka malaayga. Walaal, kalluunka saa ujeedid waaye, aad iyo aad u fara badan yahay. Kiiladii waxaa la gadaa $1.50. Xilli oo waxaa soo dhaafnay oo xagaay ah, haddeertaan waxaa ku jirnaa xilli kalluunka aad uu badan yahay. Qiimaha kalluunka haddeertaan $1.50 la gadaa. Awalna waxaa la gedi jiray $3 ilaa $3.50. Waxa sababay malaayga haddeertaan aad uu u badan yahay. Malaayga badnaanshadaa sababtay inuu saas noqdo. Mar walba saasuu u badan yahay kalluunka. Haa, waxaana ka ahayn 4 bil, waxaana ka ahayn inta kale kalluunka aad uu u badan yahay.
Kalluunka ayaa inta badan waxa uu sare u kacaa waqtiyada ay dabayluhu ka jiraan xeebaha, halka uu hoos u dhaco xilliyada lagu jiro kulaylaha. Faisal Dhayman Xuseen Macalin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.